Wuu dilayaa, way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa haanka kagarida ku gowracay. Annaba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagnee, maxaad inanta midida ugu sidataa? Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararayo. Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiiba gelin karo. Ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho. Waxaan ku idhi daraato anigoo miyi joogo deggan iyo ii yeedha. Waxay igu tii, ooya, ninkii wii dilaya, midibuu ii soo iibsaday, ii kaala. Waanu imi annagiyo inan baa isa soo raacnay, ay walaalayihiinoo halkan taagan. Waxaan ku idhi waa gurigaan ugu nimi. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaanu ni waarya ahay. Wuxuu inankii baa ku yidhi, walaal, annaba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagnee, maxaad inanta midida ugu sidataa? Wuxuu yidhi, maanaa walaal gabadhayda u sita, waa iska sitaa, ninkii aan berigii caloosha ka soo riday baan walaal u sitaa buu yidhi, uma sitaa ayada. Waxay tihi diricii bayna tusta, waxay tihi halkaa waa kayga jeexay, halkaa dhuuntaygaga qabtay. Waxaan war miyaad dhuuntii daraatadii aanu soo gallay buu dhuuntii kaga qabtay. Dabeetana waxaan, maxaad dhuunta waar ugaga qabatay? Wuxuu yidhi, waa la hooyeyda. Wuu dhudhukaday inantii buu dhudhukaday, inamadii buu dhudhukaday. Dabeetana waxaan ku idhi, waryaadhahe, waxay yidhaha, hooyo daayo, bal iska daa hooyo, nafsi haynoo qaadine. Waannu iska dayne, waan iska joog. Waxay tii, hooyaa iga tegi, wuu dilayaa, hooyaa iga tegi. Waxaasay dhashayoo 3 bilood jiray. Markay tidhi hayga tegi, iyaan iska joogay. Tig baannu raacnayoo tigti baa nala dhacday. Dabeetana tigtii buu noo soo kaxeeyey, asagaa yaqaano, gurigiibuu nagu keena. Dabeetana macaan baan leeya. Waxaan idhi xalay markaan dee xalay tadan iyaan idhi aan kiniin soo iibsadee, waa Sharma Arkow, sii ilaali ninka, ninka ka ilaali, aan kiniinka macaanka soo iibsadee. Dabeetana inankiina albaabkiibuu soo ceshado, inankiibay naaskii ku duday. Dabeetana naaskii markii ku duday ilmahan yar iyay showgamaado, way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa haanka kagarida ku gowracayba. Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararayo. Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiiba gelin karo. Ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho. Dee dabeetana inankii dhinac buu uga baydho, inantii buu galo, inantii khiiqle markuu arkay buu dabeetana dub u soo cararo, wuu iga soo hor carar. Dee dabeetana anna maan gelin, askartii baa na celisay. Dee sidaa weeye arrinku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhawaada. Haddii ay tahay marka koowaad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe-ta ka ilaawin, gambaleelka fursida noqotid daawadaha koowaad iyo daawada barnaamijyadeena. Sidaa fideoga hordhiciisa arkayseen, mowduuc wuxuu ku saabsan yahay gabadhan dhalinyarada ee Soomaaliyeed, ninkii iyada u dhexaysay xaaskiisa ay ahayd, Ilaahay subxana wa tacala gacantiisa uu ku sababay. Sida aad hadalka ka dhageysanayseen, wiilku dabcan markii uu isku dayay inuu dilo gabadha uu qabay ama xaaskiisa ahayd, waxay u dacwootay amaba u tagtay hooyadeeda, ay u sheegtay arrintu siday u jirto, ninkan inuu damacsan yahay inuu qudha ka jaro amaba uu nafta dhaafiyo. Dheg jala qumay siinina waa ninkiiba inta loo yimid baa la weydiiyo, lagu yiri, maxaad gabadha mindida ugu sidataa iyo maxaa u dilaysaa iyo maxaa sababay? Uma wata mindida gabadha anigu aan qabo, xaashaa lilah, ee waxaan u wataa ninkii hadda ka hor aan caloosha mindida kaga soo riday ayaan u wataa mindida, buu yiri. Way sadaqeenoo way aamineenoo waxay dhaheen, maadaama aa ninkaas u wadatay, dee dhib ma lahan. Okay, waa qaatil nin hore soo dilay oo caloosha kasoo riday oo dhig islaam qaba, haddana wuxuu ku andacoonayaa ninkii baan mindida u sitaa. Qof awalkii hore dhigii cabahay oo qaatil ahaa, haatanna u sito inuu mar labaad dhiig galo, ayay gabadheedii ku aamintay. Gabadhii iyadoo usoo andacootay oo tiri, hooyo, ninku inuu idiluu rabaa, qoorta iga jaro, ninku waa idilayaa. Halkaa dacalkuu ku dhegay, diraca dhinaciisa garabka ah halkaasuu ku dhegay, mindidii buu kaga dilaaciyay isagoo raba inuu mindi dhuunta ka geliyo. Ilaahay subxana watacala baa ka badbaadiyay. Way tustay oo waxay ku tiri, hooyo, halkan buu mindida igaga jeexay, diracay ku dhacday, anigana Ilaahay baa iga badbaadiyey, ee hooyo, ninku way dilayaa, ninka iga badbaadi. Hooyadii dhag jalaq umay siinine, ninkii qaatilka ahaa, mujrimka ahaa ee gabadha tan mindida intaa dhir leeg usoo qaatay, rabay inuu dilo ee nafta ka jaro ee ku dhadhaafiyo, ayay ku aamintay oo gurigiisa kusoo celisay. Waa guriga ay ka carartay, waa guriga nafteeda kala carartay, waa ninkii ay ka carartay oo tiri wuu ku dilayaa ee nafteeda ooga carartay ayay inta u tagtay hooyadeed, ayadoo rabtay inay badbaado hesho oo nafteeda ninkan uusan dilin, ay ku tiri, hooyoy, iga badbaadin ninkan ee ha iigu celinin, naftuu rabaa inuu idhaafiyo, mindibi iisa taaye. Hooyadii dhag jalaq uma siinine, ninkiiba inta u timid ayay weydiisay inay gabadheeda u sito mindidoo, gabadhaada maxaad mindida ugu sidata aad qabtid? Asagana inkiray uu yiri, ninkii hore caloosha aan kasoo riday ayaa mindida u sitaaye, gabadha aniga xaaskayga oo aan qabo mindida uma sito.
Way sadaqday. Xataa haddii uusan u sidan ay run ka tahay uu u sito ninkii hore caloosha kasoo riday mindida tan, waxay ahayd inay tiraahdo: "Adigoo walba dhig islaam qabay, miyaad haddana ku andacoonaysa dhig islaam raba kaleetaan rabaa inaan galo?" Markaasaaba la rabayba. Marba hadduuba qof islaama mindi usoo qaatay, ama adiha kuu soo qaato ama qofkan kale oo islaamka usoo qaatay, markaasaa la rabay inay gabadheeda la cararto oo ay kala tagto meesha tan oo ay iyadu gurigeeda geysato mise meelo kale ku qariso. Maba ahaynba inay nin yiri qof baan rabaa inaan dilo mindi usoo qaatay, ama iyada gabadha ha ahaato ama qof kale ha ahaatee, inay guriga kusii hayso inanta oo ooga tagto. Taa 100% way ku khaldanayd. Nimanka intooda badan dumarkooda dila ama xaasaskooda dilana sabab waxa u ah, markii laga soo tago qadarta Ilaahay, waalidiinta gabdhaha dhalay ayaa sabab u ah. Gabar la dilay oo ninkeedii dilay oo qudha dhaafiyey oo aan ehelkeeda usoo sheegin inuu rabo ninku inuu dilo, oo ehelkooda usoo dacwoonin oo ehelkeeda usoo cararin ma jirto. Inta ugu badan 70% ehelkooda ayaa dib ugu celiya meeshii ay uga soo carareen naftooda, sida hadda maamadan ay ku samaysay gabadheeda. Inkastoo wax walbaba qadar Ilaahay, sabab Ilaahay ay tahay, haddana sababta markii laga soo tago, sababta ay gabadhan u dhimatay waxaa lahayd gabadha tan hooyadeed, ayadoo og in ay kasoo carartay, iyadoo og inuu mindi dhuunta rabay inuu kaga dhufto, Ilaahay ka badbaadiyey, ayadoo gabadhii usoo carootay, iyadoo gabadhii u sheegtay runta iyo xaqiiqada siday tahay, ayadoo aragtay inuu ninku mindi sito, ayadoo afkiisa uu ka yiri ninkii hore caloosha kasoo riday baan mindida u sitaa oo dhiig islaam inaan galaa mindida u sitaa, afkiisa uu ka yiri, ayay intay gabadhii kaxaysay ninkii qaatilka ahaa, mujrimka ahaa, horey dhigyacabka u ahaa, haddana doonaya dhiig islaam inuu galo, ayay gurigiisii ku celisay. Gurigiisii markay ku celisay, maxay samaynaysaa dee? Waxay tiri: "Wiil baan ooga sii tegay yar oo waxaan ku yidhi, maxaa la yidhaahdaye, balla sii joog, halkan baan wax kasoo yaro qabanayaaye." Ayaduna ilmo yar oo markaas umulah oo 3 bilood meelaha 4 bilood jira ayay caana siinaysay oo naaska u dhigaysay oo qolka albaabka saa usoo yaro riixatay. Ninkan qaatilka ee mujrimka ah wuxuu iska eegay ama iska fiiriyey maamada inay maqan tahay buu arkay, wiilkanna inuu qaflad ku jiro uu arkay. Mindidii buu soo qaatay, gabadhiiyo ilmihii naaska siinayso indhaha isgelisay oo sidaa u yara gama'day buu inta u yimid buu halkaas ilaa halkaa inta ka dhexlay sidii neef xoolo ah ayuu gowracay gabadhii. Ninkii oo mindidii la ordayo la cararayo ayuu arkay wiilkii looga tegay gabadha. Wiilkii ninkii waa cararay mindida watay, wiilkiina uu soo noqdo, gabadhii boqolka ugu galay. Wuxuu arkay gabadhii oo qiiq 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 ku hayso oo dee naftii ka socoto, naftii ka dhacayso, sidii neef xooloo la gowracay. Muxuu samayn karaa dee? Wuxuu samayn karaa ma leh. Gabadhii sidii bay ku dhimatay, naf silic leh ayay silic bay naftii kaga baxday. Ilmaheedii yar ayadoo naaska u dhigayso oo naaskii uu ilmihii ku dhegan yahay oo saa u jaqayo ayay naftii gabadhii ka dhacday. Dhiiggeeda waxaa ilmihii yaraa waxaa qariyay maamada, dhiiggeedii baa qariyay gabadha, dhiiggeedii baa qariyay. Adduunyada Ilaahay ma waxaa la arkay ilma ama gabar ilmahaagiyo kusoo carooday oo ku yiri qofkaas wuxuu rabaa inuu idilo, nafta iga siibo, inta gacanta laga qabto in qofkii dili lahaa oo naftiisa qaatil u noqon lahaa in qol loogu xareeyo oo guri loogu xareeyo lagu celiyo? Adduunka xaggee ka jirtaa? Meelay ka dhacdo, meelay ka jirto aan Soomaaliya ka ahayn ma jirto. Waxa isku cabiidinaya dadka ee isku diraya ee maxaa la dhahaa waxaasoo dhan ka dambeeyana waa waalidka aan dhegaysanayn ilmaha ay dhaleen, waa waalidka aan ka damqanaynin ilmaha ay dhaleen. Hadda maamadii waxay ku andacoonaysaa ninkiibaa dilay, sidaabuu u dilay gabadha, way iisoo carootay, deetna maxaa la dhahaa, allahuma mustacaan, gurigii baan ku celiyey. Maxay qaban kartaa had jirtaan? Hadda haddii la qaado xataa ninkaas la qabto ee tiirka la taago ee nafta laga gooyo, gabadheedu uma soo noolaanayso, umana soo noqonayso. Isagana kolley xaqii unbaa ka dhacaya, xaqii maxaa la dhahay ehelku ku lahaa ayaa ka dhacaya. Mujrim weeye qaatil ah, sababta uu ku dilay lama oga. Dabcan waxaan filayaa inuu ehel daroogo ahaa ama daroogo ka dhargay, hadduusan dhimir kala ayn oo qof dhimir la uusan ahayn. Ilmihii yararkaa sidii bay rajo ku noqdeen, agoonna ku noqdeen, laana aabahoodna waa khalaas, waa la dilayaa, u malayn maya inuu noolaanayo haddii la qabtaba. Hooyadiina waa kaasoo aabihii baa dilay. Ilmihii agoon iyo rajay noqdeen, ilmo yaroo dhowr bilo jirana uu ku jiraa. Waalidka waxaan kula talin lahaa, ilmihiinu hadday idiin soo caroodaan amaba in yar oo gacan qaada xataa ninka qaba ay uga soo dacwoodaan, ay dhahaan hooyoy ama aabow ninkiiba ii gacan qaaday, intaa oo keliya mindi iyo heerka intaa la gaarin, gabadhaas ninkaas dib ha ugu celinina. Waa inaad warqadeedii ka qaadaan, halkaas aad ka dhigtaan warqadeedii. Hadduu diidana madaxa inta xabad ka saartaan ka qaataan dhihi lahaa anigu. Ninba gabar uu qabay oo xaaskiisa ah oo halkaa joogto hadduuba gacanba u qaado damcay inuu ku tunto asoon mindi iyo waxaas kale la gaarin, berrina mindidaa ku xigta. Gabaray, adigana ninka haddaad aragtidba inuu qaatil yahay oo mindi kuu sito rabo inuu naftaada ku dhaafiyo, ehelka haddaad u carootid ay rabaan ehelku inay kugu soo celiyaan, ehelka warkooda inta ka baxdid fako ee carar. Naftaada orod bay kugu aamin tahay, naftaada la orodoo la carar.
Ehelku hadday dabcaan inay kugu soo celiyaan, ha sadaqin hadalkooda, hana aaminin, hana qaadanne, ka carar oo maxaa la dhahaye, cagtaada wax ka day. Wallahi adduunya aakhiru samanaa lagu jiraa. Ilaahay miskiintaas ha u naxariisto, mujrimkaas dilayna xaqeeda Ilaahay subxaana watacaala ha kasoo bixiyo. Ilmaha yararka ee agoonta ah iyo rajada noqdayna Ilaahay hala koriyo. Ayeeyada iyo faamiligaas kuwii diinta Islaamka ku barbaarana Ilahay subxana watacaala ha ka dhiga. Waalidkeed hooyadoodii xaqdarada lagu dilay usoo duceeya oo Ilaahay subxaana watacaala waalid baariya ha uga dhigo, Rabbi biidmillaahi kariim. Walaalahayga qalbiga, channelka waa channelkiini. Haddii ay tahay markii kubada channelka soo booqataan, waxaad leeyahay channelka subscribe dhaha, gambaleelka furo, ra'yigiinana qeybta commentiga nagula wadaaga. Gabadha miskiinta ee dhimatayna usoo duceeya, Ilaahay subxana watacaala janat alfirdowsa acla inuu ka waraabiyo biidnillahi kariim. Waxaa idinkaga tegay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.